Aniga waa naqaanaa, waa inaan gacanta ku soo dhignaa Abiy Axmed.
Hal shakhsi oo Soomaali matalayo badna ma gedi karo, dhulna ma dhiibi karo. Suu anagoo midaysnayn oo anagoo raalli ka ahayn oo dhulkan inuu ku gado karo.
Taaka haddaan qori haysto waa kula kallihi lahaa, qori la'aanaa meesha i dhigtaanoo indhala.
Dadkii Ruushka u geeyana Soomaali bay ahaan, maantana way nool yihiin.
Halkan oo ah garoonka Injineer Riso Stadium Ex Conis ee dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaa maanta isugu soo baxay shacabweyne aad u fara badan oo ka caraysan heshiiskii ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taa oo qayb ka mid ah badda Soomaaliya loogu seexay dowladda Itoobiya. Arday, waalidiin, dhallinyaro iyo qaybo ka mid ah ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii 7-7 ayaana halkan isugu soo baxay, waxayna muujiyeen shucuubtooda ka dhanka sida ay kaga soo horjeedaan heshiiskaasi ay wada gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Aniga kula hadlaa waa indhala'ah. Aqbali mayno dhul aan leenahay, ma aqbalayno, yeeli mayno. Taaka inaan bixinno aqbali mayno, taaka in la bixiyana aqbali mayno. Itoobiya hadday dagaal jeceshahay, hadday dagaal jeceshahay Itoobiya waa la dagaalamaynaa, hadday nabad jeceshahana nabaddaan la wadaynaa. Laakiin dhul aan leenahay inay hunguryeedayaysa isku dayin. Shacabka Itoobiyana waxaan u sheegaynaa, shacabka Soomaaliya waa idin jecel yahay, adinkuna waa jeceshihin. Yaan hudhud idinka dhex shaqaynin, madax isku sheegaya mana hirgelin. Saaka haddaan qori haysto waa kula kallihi lahaa, qori la'aanaa meesha i dhigtaanoo indhala. Adaan gacanta ku qaban lahaa, iwadaan ku odhan lahaa, aan ku soo dhintay.
Waxaanu ku dhaawacnay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya 7-7. Waxaan ka baxay Gaalkacyo, qaybta 21aadaan ahay. Waxaan galay Wardheer, waa ka baxay Harar ka koraan ku soo dhaawacmaanay, isbitaal Hargeysa gannadaa lay dhigay. Dagaalkii shalay nimankii aan dagaalka la galnay oon ku lugabeelnay, maanta in la yidhaahdo dalkii aan ku lugabeelnaa la siinayaa wax dhici kara maaha, mana ogolin in la siiyo. Anugoo saasa inaan dalka ka dagaalamaan aan diyaar u ahay, oon baabuur dushiisa ka dagaalamo. Waxaanu rabnaa annaga waddanka aan ku baaba'nay oon ku dhimannay inaan Itoobiya aan loo dhoweyn aysan qaadan oo dekad la bixi karaa ma jirto. Lugahayna waxaan saan u galo, annaga saan loo galay waa dagaalkaas.
Dii dhusuqeed oo Soomaali leedahayna oggolaan mayno. Shalay haddaan u lugabeelle, maanta dhiiggaygaanu daadayna, nafteedaanu wayna. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta nool waxaan u sheegaynaa, annagu waa soo gaarsiinay xilligooda inay maanta dalkooda ku jihaadaan oo difaacdaan, iyaga ayaa laga rabaa.
Sidoo kale dadka halkan isugu soo baxay waxaa ka mid ahayd madax ka tirsan gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabkii halkan isugu soo baxay iyo mas'uuliyiinta ayaana warbaahinta la hadlay, waxayna ka hadleen daroonkooda ku aadan iyo heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo uu hogaamiye Muuse Biixi siday u arkaan, waxayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn in qayb ka mid ah badda Soomaaliya heshiis lagu bixiyo, islamarkaana taa aysan suurtagal ahayn, marnaba aysan aqbali doonin.
Waa dhowahay, magacaygu Muna waaye, waxaa ka socdaa degmada Howlwadaag. Maanta waxaa u maada meesha weligay ma jiro. Maanta waxaa u maada xamaasad darteed. Marabna baddeena inii la iibsado. Aniga intaasoo sanaa joognay baddeena, intaasaana joognay. Itoobiya marabna inaa baddeena aan siino, ma garatay? Gudoomiye madaxweynahana waxaa ka codsanayna inaa baddeena noo soo celiyo. Marabno dad shisheeye baddeena inana laga siiyo. Saasa ogolnahay insha Allah inaa baddeena soo ceshaale. Soomaali Soomaali waaye.
Magacayga Luul Xasan Cabdi allahaa, anoo ka soo jeedo Soomaali ahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada Shangaaniya ka socdaa. Baddaan inaan iibsado diyaar ma nihin. Itoobiya waana wax badanaa isnaqaana, waa isdagaalnaa, laakiin baddan inaan iibsado diyaar uma nihin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanayna inuu na soo celiyo. Muuse Biixi asee u taalla, asiba hadda leebis ku soo biiriy dowladda Soomaaliya oo walba gooni u socdu ahaaye. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu baddeena soo celiyo.
Dhammaan ciidamada, shacabka, ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meesha ay joogaan waa inay shucuurtooda muujiyaan. Baddeenna iib maahayn ilaa annaga Itoobiya dhacdo. Abiy Axmedna anaga waa naqaanaa, waa inaan gacanta ku soo dhignaa Abiy Axmed.
Magacii waa Maxamed Abuukar Cabdi. Maanta ujeedka meeshaan u soo istaagnay waa anigoo arday ahaan inaan ku cabirno dareenkeena ku aadan in dhulkeena mar kale dad Axmaare ah oo tuugo ah in gacanta loo geliyo. Ka arday ahaan, saakay ilaa maanta, ilaa hadda saacadan la joogo, afkeena wax ma saarin. Cashiradeenii, wakhtigeenii maanta waxaan u soo hurnay saan u difaacna dalkeena. Waa ka soo horjeednaa kan dhallinyaro ahaan, ka da'yar ahaan ee dalkan. Dadka wax baranaya maanta waa anaga. Dhulku wax u baranoon ma anaga Amxaar gacanta noo gelinaysa Itoobiya? Kaama yeelayna middaas. Guud ahaan waa ka soo horjeednaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka madaxda waxaan ka codsanaynaa in barnaamijkan sidiisa meeshaas lagu soo kansalo. Mana yeeleyno, weligeena ma qaadan doono Amxaartaas inay noo soo dhawaato, ma yeeleyno. Waxaa maanta wax u baranoon waa bir wax ka soo saarista dhulkaas. Dhulkaan wax u baranayn kaama yeelayn anagoo wiil soo bixin inaad gadaasheena dhaqaale aa ku doorsatid. Intaasaa kusoo koobaa. Soomaali ha noolaato.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ogeysiis: waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in isbitaalka Dabiib Specialist Hospital uu hadda samaynayo ama idiin diyaariyey qalliimo lacag la'aana ama bilaasha. Qalliimadan oo iska kaashanayaan isbitaalka takhasusiga Dabiib iyo hay-adda Dabiib Foundation ayaa waxaa ka mid ah: 1, qalliimada burooyinka minka; 2, qalliimada burobiyoodka dumarka; 3, qalliimada furitaanka tubooyinka minka iyo qalliimada isku furanka. Sidoo kale, fursadaha caafimaad ee isbitaalka takhasusiga Dabiib uu bulshada Soomaaliyeed u diyaariyey waxaa ka mid ah in aragtida lambarka dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhtarka carruurta laga dhigay bilaash ama lacag la'aan, iyo in shaybaarka lagaaga dhigay qiimo dhimis 30%. Fiiro gaara: maalin walba oo Khamiisa kombyuutarka uurku jirta haweenka waa bilaash ama lacag la'aan. Dhammaan fursadahan caafimaad ee bilaashka oo isbitaalka Dabiib u sameeyey bulshada Soomaaliyeed waa ay xadidan yihiin, waxayna ka bilaabanayaan 1da bisha Disembar, waxayna ku egyihiin ilaa iyo 30ka bisha Disembar sannadkan 2023-ka. Xarunta isbitaalka takhasusiga Dabiib waxa ay ku taallaa degmada Wadajir, isgoyska Danwadaagta, ama wac wixii faahfaahintaasi dheer nambaradii ciwaanada shaashadda kaaga.